Aniga mootaanoo wada laabad anoo sas u galaayo, wadda highway ahayd, laabadaan ka leexan, laabadkaan ka leexanay, mootadii aniga sideeda usoo noqon, ma fahmino.
Hadda taa waxaa wad helisoo dadka catacataa oo ana camal ma arkino yaa iyo dadkii micnaha iga sii liito ma arkino inaan meel gooni ugu xareeyo eeba inay tagtaa laga cabsi qabaa.
Dabeelo xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, kuwaasoo saameyntooda laga dareemayo waayihii dambe magaalada Muqdisho. Dabeelahan ayaa sababay isbeddelka cimilada. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan arrintani.
Dabeelaha horta, dabeelahan dabeela ayaantaan la arka maaha, waa too much, ma fahmino. Sidoo dabeelahan dhibaatooyin badan ay leeyihiin, deegaankana ku leeyihin, dadkana ay ku leeyihin. Deegaanka markaan ku hormarno, carri guur waxa la yidhahda sababa, ma fahmino. Aniga mootaanoo wada laabad anoo sas u galaayo, wadda highway ahayd, laabadaan ka leexan, laabadkaan ka leexanay, mootadii aniga sideeda usoo noqon, ma fahmino. Dabeesha macnaha xooggeeda intay dhan tahay, haddii arrinta saa ay kusii socotane, waxaa macquula dadka caatada wixii 50 kilomitr ka 50 kiilo ka yarbo in ay dabeesha qaadaaba macquula.
Dabeelaha aad dadka danta yar waa u saamaysay. Waa dabeelaha waxbay saadaalinayaan, waxay saadaalinayaan Ilaahay khayr ha ka dhigo. Macnaha waxyaabaha arki jirnaa arkoonaa beryahan, ma fahanti. Caqabadana haysto waxaa waaye annagoo muslimiin ah aana leeyahay macnaha yuhuuda dadka taageeray waxyaabahaas haysto. Marka Ilaahay waxaan ka codsanaynaa sidaan si dhaanto inuu noogu dhigo. Wanigoo sagxaddaa taaganaa niyo dabeel, dumarkii ma socon karaan, suuqii ma aadi karaan, dadkii danta yaraa oo buushka degnaa carray ku shubeen. Marka Ilaahay ha loo noqdo mar walba. Ilaahay haddii la baryo wax walba hagaagaya, moogta. Annaga dal waxaan nahna muslima islaan ah, ma fahanti. Weligeena muslimada waa ku dhimanaynaa, laakiin waxyaabahan macnaha waxay saadaalinayaan aa ujeediin, macnaha wararkan xumo koo bilowda, dabeelahan aa bilowda. Hadda taa waxaa wad helisoo dadka catacataa oo ana camal ma arkino yaa iyo dadkii macnaha iga sii liito ma arkino inaan meel gooni ugu xareeyo eeba inay tagtaa laga cabsi qabaa. Hadda aawa dadkii yaraa, dadka cuuriyaankii socon jiray aawe? Marka waa zaaid yaa sagxaddaa taagannahay ee Ilaahay loo noqdo.
Maya, haddii sharna wadane Allah subxana wa taala hana mootiyo oo khayr ha noogu bedelo, laakiin aniga ma aaminsan inay dabayshaan jirta hadda mid ka darnaa soo maray. Iyadoo waxaa la soo maray horta miyi ma joogi jirta, dadka reer miyiga joogi jira yaqaanaan dabayl. Waxaa arkaysaa beera caws waxaa kasoo koraya bal ama sidoo kale waxaa kasoo koraya caws, cawska dhinaa kaa bidaay. Mid ka darnaa soo maray. Hadda maanta dabaqyadana inta kale maanta magaalada Muqdisho waxaa ku yaala dabaqyo, magaala ma laga dareema. Markaa Gubadle iyo Ceelcadii markaa tagto dabaysha markaasaa dareemi, busa inaa kaa gelayso waa la arkay. Laakiin dhulka waa inay dowladda Soomaaliya ay rushaysaa, bulaacadahan ee ka buuxa biyaha waa inay ku rushaysaa si ay u yaraadaan dabaylaha dadka carrada. Dadku hadda waxay ka baqaan waa carrada indhaha dadka gelaysa waay, waa carrada. Carrada qofka markay indhaha gashana wasaq waay. Waa in dowladdu marka waa in Ilaahay markuu dabayl keenay, dowladduna waa inay nadaamisaa wasaqda laamiyada iyo bustaal, waa inay nadaamisaa waay. Marka dowladda laga rabaa inay wasaqdan dadka indhaha gelayso inay habayso, maana wax kale oo dhibaato ay leedahay ma laha.
No dabeelaha qabowgaaba la jiraba, waa la saasaa loo jaray haya. Waddankan macdinta dhameedaa laga dhameeyo. Waddamadan meel kastaba, qayb kastaba dadkii maamul goboleeda meel la aada nin keligii taliya. Hadda waa kana, waa kan buuraha Calmiskaad iyo dhulkaan oo dhan imaarada iska daldalay u haya. Geeskaas oo kale waa yuhuuda iska daldalay Somaliland. Warnimo dowladda waxaa dhacay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Looyacaddo ilaa Raas Caseyr inta ka dhexaysa inay ciidanka Soomaaliyeed geyso, waddanka ay midayso, badda iyo berriga ay noo ilaaliso. War saan hadday kusii socoto eber waaye. Macdinti dhammeed waana laka dhameeyey, waa ujeedaa hadda qabobaa laga joogi la'yahay. Marka waxaan rajeeyahaa insha Allahu in dowladdu arrintaas ay tallaabo ka qaado. Wallahi hadda waa qadar Ilaahay, laakiin waa la yaabanaha ummadda dhan abaaraa ku dhufataba waddanka, meel hadda roob ka da'a ma la sheego waayo. Marka Ilaahay inuu naga soo gaaraan rajeeyahaa. Midda kalena qabowga jira waddanka waa la dhaco hayaa, badda kalluunka lagala baxay, biriga macdintaa laga daldashay. Waxaa laga rabaa dowladda inay awood adeegsato ee waddankana gacanta ku dhigto.
Mararka qaar mootada anoo afar qof ii saarantahay, anna aa saarana macanii macal mootadeeda laami anoo dhinacan ka taagana dhinac kale inana geysaa laga yaabaa. Markaa mootada kasoo dega kawa daranba faruurey 90 saasay u qalalan yihiin, maanta dhan saanaa ku jiraa. Marka waa caadi maa dabeeshaan. Dabeelaha hore mu arkaan, dabeel weyn badan tan ay ugu horeysa. Weligay dabeeltan camal ma soo arkin. 4 labaad saac ay taagan tahaa, cirka caadi u arkay dabeesha busta kor ee u muuqataa. Dayniila ugu daranbo. Dowladda waxaa leeyahay dad aa usoo xil saarta oo dabeelaha iyo waxaan dadkan ka wacyigeliyo, waxyaalaha lala tacaalo xilliga dabeesha taagan tahay. Dowladda daa usoo xil saartaa leeyahay dabeeshaan.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh Oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.